Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya madasha diblomaasiyadda Antalya ayaa sidoo kale waxa uu kulamo muhiim ah la yeelan doonaa hogaanka dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis ay ciidamada badda Turkiga ku ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya kuna tababarayaan ciidamada badda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa Turkiga ka hor magaalada Nairobi kaga qaybgelaya madaxda caalamka meertada lixaad ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo laga gaaray, islamarkaana arrimo muhiim ahna looga arrinsanayay dhibaatada xagga ee caalamka kasoo food saartay dhanka cimilada, taasoo si gaar ah saameyn xoogan ugu yeelatay nolosha shucuubta dalalka soo koraya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey shirkan caalamiga ah ayaa sidoo kale soo bandhigay saameynta xoogan ee kasoo gaartay dadka iyo sidoo kale deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xoogan ee cimilada, isagoo muujiyey dadaalka ay dowladda ku wajahayso abaaraha iyo fatahaadaha kusoo noqnoqday gudaha wadanka Soomaaliya. Shirkaas ayaa shir muhiima islamarkaana ay ka qaybgalayeen wadamo badan oo Afrikaan ay sidoo kaletaba kuwo kaloo ka socday caalamka, waxaana intiisa badan shirkaasi lagu gorfeynaya marmar ka dambeysa isbeddelka kusoo imaanaya dhinaca cimilada adduunka, iyadoona loo baahan yahay, ay sheegeen madaxda dalka ay guud ahaan kuwii ka qaybgalayay, in si wadajir la iskaga kaashado tilaabo walba oo la qaadayo oo ku aadan isbeddelka dhinaca cimilada. 16 bilood kadib maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu muddo ka maqnaa. Farmaajo ayaa diiday in loo sameeyo soo dhaweyn iyo in shacabka la abaabulo, dhaqankaas oo uu lahaa markii uu madaxweynaha ahaa uu horey u diidi jiray. Waxaana ah markii uu yimid la geeyey qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde, halkaas oo uu kula kulmay qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo 16 bilood ah kadib inuu dib ugu soo laabto Muqdisho. Waxa uuna xusay inuu u yimid sidii uga shaqeyn lahaa, xalna looga heli lahaa, loona gaari lahaa wax kabeddelka dastuurka furan oo la doonayo in wax kabedel ama sidoo kale qabyo dhamaystir lagu sameeyo. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan sida tallaabada dalka loogu guuleystay sanadkii 2022-kii kusoo noqon, waxa uuna ku noolaa wadanka Qatar iyo sidoo kaletaba dalka Turkiga. Farmaajo ayaa imaanshihiisa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii dambe uu dalka ka taagnaa ismaandhaaf wax kabeddelka dastuurka, isagoo kamid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka oo diiday sida ay wax u wado dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo socda ayuu khudbad ka jeedin doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka socoto haatan dooda wax kabeddelka dastuurka, isagoo difaaci doona in dastuurka aysan koox gaar ah wax ka bedeli karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marsii horreysay aada u taageeray sida baarlamaanka labadiisa aqal ay dadaal badan ugu bixinayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka, islamarkaana hadduu yahay mid furan. Hase ahaatee maamul goboleedka Puntland ayaa marsii horreysay ka diiday meel ay Puntland ka maqan tahay inaan looga hadli karin wax dastuur ku saabsan iyo guud ahaan arrimahaasiba, iyadoona sidoo kaleetaba qaar kamid a maamul goboleedyada dalka aysan ilaa hadda si toosa uga hadlin dastuurka la furay islamarkaana wax kabeddelka lagu sameynayo. Saraakiil dagaalyahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay duqeymo dhinaca cirka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan meel 2 kilomitir kaga beegan dhanka galbeed deegaanka Caliyabaal. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 15 xubnood oo iskugu jira saraakiil iyo sidoo kaleetaba dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, halka 22-kan la dhaawacay. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in goobta duqeynta laga fuliyay ay Al-Shabaab u ahayd saldhig ay ku ururin jireen xubnaha weerarada fuliya, islamarkaana kasoo abaabula halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in duqeynta lagu burburiyay saanad ay ciidamada lahaayeen islamarkaana Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen in ay qeybo kamid ah gobol Galgaduud ciidamada ay joogaan weerar kusoo qaadaan, kuwaas iskugu jira qaraxyo hubka dagaalka caadiga loo adeegsado. Saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka lagu beegsanayo Shabaab meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyntiina, sidee ayay caalamka uga falceliyeen duqeynta arxandarada Israel ay ka fulisay qeybo kamid ah Gaza oo ay dad rayida ku leysay?
Ugu yaraan 140 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza kadib markii ay ciidamada Israel ay rasaas ku fureen xilli ay dadkaasi doonayeen inay cunto ka qaataan gaadiidka samafalka ah ee cuntada geeya marinka go'doonsan ee Gaza. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanku ay hubinayaan wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya sida weerarku u dhacay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad oo lagu magacaabo Oliver ayaa dhimashada ku tilmaamay inay tahay wax laga naxo oo si weyn looga walaaco. "Waa dhacdadii ugu dambeysay oo u baahan in la baaro," ayay ku sheegtay wariyaasha maray la hadlaysay. Waxayna sidoo kaleeto ay tilmaamtay inay aada uga xumaadeen dhacdadaasi. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen meel ay dad badani ku sugan yihiin oo ku taala Al Nabuzi oo inta badan go'doonsan, islamarkaana gaadiidka gargaarka degdega halkaasi ay geeyaan cunno kala duwan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaaray xasuuqa ka dhacay goob cunto gargaar ah lagu qeybinaya. Turkiga ayaa ku biiray Sacuudiga, Masar iyo Urdun ayaa aada u dhaleeceeyay ciidamada Israel inay rasaas ay ku furaan dadkaasi rayidka ah. Guudaan saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii caalamka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.